Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabay deegaanada ku dhow xaduudka Soomaaliya iyo gobolada ay ku sugan yihiin ee koonfurta Soomaaliya, xilli ay sii xoogeysatay xiisada ka dhexeysa labada dal. Dadka ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame iyo agaarkeeda, ayaa soo wariyey in diyaarado militari shalay ilaa xalay lagu arkay hawada magaaladaasi. Warar kala duwan oo kasoo baxay labada diyaaradood ee soo galay hawada gobolka Awdal, waxayna wararka qaar sheegeen inay ahaayeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa ciidamada Itoobiya ku dhaqaaqeen ballaarinta garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee ka tirsan ATMIS iyo ciidamo kale oo ka madax bannaan. Askarta Itoobiyaanka guutada 46aad ee madaafiicda ayaa la arkayay iyaga oo dayactir iyo ballaarin ku sameynaya garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in garoonka ay ku dareen 400 oo mitir oo dherer ah. Ciidamada Itoobiya ayaa garoonka Baardheere u diyaarinaya inay ka degi karaan diyaaradaha waaweyn ee xamuulka, iyo ujeedkooda lagu sheegay in halkaasi saldhig weyn ka sameystaan. Waxaa xusid mudan in tan iyo intii uu soo baxay heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar bishii Agoosto ee dowladda Itoobiya hegangelisay ciidamadeeda. Waxaa sidoo kale guutooyin badan iyo hogaanadii ciidanka usoo rartay magaalooyinka Diridhaba iyo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka ciidamo badan lasoo dhoobay xaduudka Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhinaca kale abaabushay Soomaalida dowlad deegaanka oo ay qayb ka mid ah lagu arkay warbaahinta, iyagoo sheegaya inay Itoobiyaan yihiin, wax xiriir ahna kala dhexaynin Soomaalida. Waxaa kaloo dibadda usoo baxay taageerayaasha Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, iyagoo abuuray xiisado siyaasadeed oo salka ku haya maamul goboleedyo iyo khilaaf beeleeda.